Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa daawadayaal, maalin ka hor waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dhammaaday 100kii maalmood ee ugu horreeyey. Waxaynu haddaba kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna oo aynu kaga hadli doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu joogaa 3 bilood iyo 10 maalmood. Maxaa u qabsoomay? Muxuuse ka fuliyey ballanqaadkiisii ahaa? Waxaa inta badan dowladda Soomaaliya ama dowladaha caalamka lagu qiimeeyaa 3da bilood ilaa 6da bilood ee ugu horreysa waxqabadkooda. Waxyaabihii uu ka dhawaajiyey maxuu ka hirgeliyey? Hal tallaabana Allaha ka yeele. Arrintaasi si weyn ayaynu u falanqayn doonaa, dhinacyo badan baynu ka kor istaagi doonaa waxyaabaha uu qabsoomay iyo wixii uu xilligaasi dadka Soomaaliyeed u sheegay. Maalmo yar uun kadib markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu warbaahinta la hadlayay wuxuu ballan qaaday in amniga Soomaaliya muddada 100ka maalmood ee ugu horreysa uu reform buuxo ku samayn doono, wax badanna uu ka bedeli doono. Haddaba arrintaasi haddaynu ku horreyno oon qodobkaasi si hore u hor istaagno, ee amniga magaalada Muqdisho maalinkii la doortay iyo maanta oo 111 cisho laga joogo, waa sidee amniga magaalada Muqdisho marka laga soo tago amniga kale ee dalka Soomaaliya guud ahaantiisa? Amniga magaalada Muqdisho maalintaas sidii uu ahaa aad ayuu uga hooseeyaa. Magaalada Muqdishona waxaa isa soo taraysa cabashada ka imanaysa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasi oo si weyn uga cabanaysa amni darre. Waxaa ugu soo biirtay kooxaha argagixisada ee iyagu dhibaatada ka geysta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, ciyaal weero u dheer magaalada Muqdisho, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay khaatiyaan ka taagan yihiin. Maqribada marka la gaadho looma baxo dibadda xaafadaha qaar magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa si weyn xaafadaha qaarkood looga soo cabanhayaa in salaada subax aan jameecaad lagu tukan karin oo aan masaajidada la aadi karin. Amni xumada intaasi leeg waxa ay timid 100ka maalmood ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo talada dalka Soomaaliya. Ballanqaadkiisii iyo waxyaabihii uu xilligaasi ballanqaadana waxaa ka mid ahaa in 100ka maalmood ee ugu horreeya uu wax ka bedeli doono amniga si loo xaqiijiyo. Waxa uu sheegay amniga xilligaasi in labada Shabeelle laga qaado dagaalo ka dhana kooxdaasi si magaalada looga difaaco kooxaha dhibaatada ku haya. Balse laakiin inta aan la gaadhin kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaa u dheer kooxo kale oo ciyaal weerar la magac baxay, kuwaasi oo loo badinhaya inay ka abuurmeen qolyihii ay u bixiyeen Badbaado Qaran, balse laakiin bulshada Soomaaliyeed ay u taqaanay Burburin Qaran, kuwaasi oo xilligii ee dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn ula dagaalamay dadka Soomaaliyeed iyo nidaamka dawliga. Waana midda hadda uu khaatiyaan ka taagan yahay. Marka la fiiriyo si guud marka amniga, waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax amniga ka sii xumaada waxaan ka ahayn oo uu ku soo biiriyey 100ka maalmood ee talada dalka Soomaaliya uu joogo ma jiraan. Iska daaye kooxaha ciyaal weerada oo laga xoreeyo, waxaa soo batay kooxihii kale ee iyaduna ee Al-Shabaab ee iyagu dhibaatada ku haya dadka Soomaaliyeed. Waxaa u dambeeyey weerarkii 40ka saacadood qaatay ee Hotel Xayaat, kaasi oo madaxweynuhu xilli uu dhowaan warbaahinta la hadlay uusan xataa soo hadal qaadin dadkii halkaasi ku waxyeeloobay, hadday noqoto dhimasho iyo dhaawac. Tacsi xataa uu u diray bulshada Soomaaliyeed ee waxyeeladu halkaasi ka soo gaadhay ma jirto. Dhanka kale, waana weerarkii ugu muddada dheeraa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo nasiib darre iyo foolxumo iyo ceeb ahayd in aan dadka Soomaaliyeed raggii weerarka noocaasa iyo khasaaraha intaa la egeeyey in aysan u soo bandhigin bulshada Soomaaliyeed. Taa beddelkeeda waxa ay sheegeen in lasoo afjaray. Waxaa caado u ahayd dowladdii ka horreysay dowladdan inay markii huteelada weerarada noocaasa oo kale ah ay soo qaadaan in 40 daqiiqo loo qaban jiray ciidamada u tababaran arrimahaasi oo ay ku soo afjari jireen. Balse laakiin nasiib darro waxa ay loo diray ciidamo Alfa Group la yidhaahdo oo wakhtigii hore muddaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga howlgeli jiray magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi waxaa gacanta ku haya Isutagga Imaaraadka Carabta oo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka Soomaaliya yimid mar kale faragelintiisii iyo dhibaatayntii dadka Soomaaliyeed ay dib u soo laabatay. Haddaba si weyn ayuu ugu fashilmay sida muuqata 100ka maalmood ee ugu horreeyey marka laga fiiriyo dhanka amniga. Haddaynu u soo laabanno siyaasadda arrimaha guda, siyaasadda arrimaha dibadda, markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15kii Mey la doortay, waxa uu durbo bilaabay tallaabadii ugu horreysayna uu ka qaaday lacagtii Isutagga Imaaraadka laga qabtay 2018kii, taasi oo muddo 3 sano ah taallay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Lacagtaasi oo sharci darro ahayd, dowladdii horena ay damacsanay inay maxkamadda caalamiga kula tiigsato dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhaqaalaha Ilaahay siiyey si weyn ugu tagrifala bulshada Soomaaliyeed uguna dhibaateeya.
Lacagtaasi waxa ay ahayd tallaabadii ugu horreysay arrimaha dibadda uu ka qaado, ayadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn dadka Soomaaliya dib ugu celiyey xilligaasi uu qayb ka ahaa dadkii bangiga ka saaray lacagtaasi, iyada oo sidoo kale dalka Soomaaliya oo qadaf iyo dembi lagaga galay lacagtaasi, lacag sharci darraa oo shuruucda u taalla caalamka aan soo marin la soo geliyey. Haddana waxaa lagu qasbay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore xilligaasi in ay raaligelin ka bixiyaan, midaasi oo muujinaysa in qabkii dadka Soomaaliyeed iyo in dalalka caalamku ay ku ixtiraamaan intaba lagu tuntay, hoosna loo celiyey. Tallaabooyinka kale ee arrimaha dibadda ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah dalka Kenya oo Soomaaliya si weyn u dhibaateeya, oo iyadana laga xidhay jaadkii ka iman jiray dalkaasi, si weynna dhaqaal ahaan loo cunaqabateeyey xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu soo fasaxay, iyada oo Soomaaliya wax ribix faa'iidaah oo ay ka helayso arrintaasi aysan jirin. Waxaa kaloo arrintaasi u dheer in jaadka fasixitaankiisa ka sokow in uu madaxweynuhu ku wareejiyey dad asaga qaraabadiisa, taasi oo iyadana weji kaliya fadeexad ku noqonaysa muddaxileedka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga 100 maalmood. Arrimaha kale ee iyadana soo baxaya arrimaha dibadda ku saabsan waxaa ka mid ah dalka Masar ayuu booqday madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo dalkaasi Masar uu kula saftay webiga Niil iyo difaaceeda. Haddaba Itoobiya oo ay isku hayaan Masar webiga Niilka ayaa arrintaas iyadana ka cadhootay, waxaana durbo bilaabantay in Itoobiya ay samayso faragelinta dowlad goboleedyada, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay u safreen dalka Itoobiya. Waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo la rumaysan yahay in heshiisyo uu la soo galay madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya. Waxaa kaloo ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaguna door biday inuu Itoobiya hadda xulufo ka dhigto, maadaama uu ka cabsi qabo in weerar ay ku soo qaado Villa Soomaaliya. Arrintaasi waxay ahayd qof siyaasadeed, waxayna ahayd arrin laga baaqsan karay, balse laakiin madaxweynuhu wuxuu u muuqdaa uu tallabadaasi u qaaday Madaxweyne Farmaajo yaa necba ama yaa saaxiib la ahaa, arrintaasi oo keliya ayuu ku saleeyey, kuma sasalaynin danta Soomaaliyeed. Webiga Niil inay Soomaaliya wax ka difaacdo waxay dhibaato ku noqon haysaa dalka Soomaaliya. Dalka Itoobiya deris ayaa la nahay, sidoo kalena dhibaatooyin badan ayuu dadka Soomaaliyeed ay u geysatay Itoobiya, balse laakiin 5tii sane ee lasoo dhaafay waxaa laga raystay faragelintii iyo madaxdii dowlad goboleedyada ee sida tooska ugu sii qulquli jiray magaalada Addis Ababa. Haddaba in la fiiriyo masaalix dad kale waxaa ka habboonayd oo ay dadka siyaasadda falanqeeya ay qabaan in arrintaasi ayna Soomaaliya dhex galin oo aan lagu dhex tuurin dagaal laba dowladood oo Soomaaliya labaduba ay ka awood badan yihiin u dhexeeya. Waa qaf siyaasadeed oo uu madaxweynuhu ku dhacay 100kii maalmood ee ugu horreysay xukunkiisa. Siyaasadda arrimaha gudaha, golaha wasiirada iyo xukuumadda cusub ee 100ka maalmood lagu dhawaaqay ayaa iyaguna u muuqda kuwo aan tayo badan lahayn. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay ayaad moodaa kuwa isaguna u helan hadalka madaxweynaha, balse laakiin aadan moodin inuusan go'aan gaar ah oo u danaynhaya bulshada Soomaaliyeed ama ka turjumaya maslaxada ummadda Soomaaliyeed aan qaadan karin. Haddaba golaha wasiirada waxaa si weyn uga soo dhex muuqday raggii ku hanjabi jiray maalin kasta in 91-dii dib loogu laaban hayo, taasina waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad darro, iyadoo arrintaasina lagu saleeyaa necbaa madaxweynihii hore. Xidhiidhka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa iyadana aad u liita. Dowlad goboleedyada wax tala ah iyo sidoo kale wax arrinsiga lagamala yeelanin arrimaha ku saabsan dhisidda golaha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, midaasi oo keentay durba in dowlad goboleedyadu ay raadsadaan xulufo kale oo ay kula dagaalamaan Villa Soomaaliya, arrintaasi oo iyadana ka dhigi karta dowladda mid fadhida oo aan dhaafin magaalada Muqdisho. Ma qarsoono inaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa Damuljadiid inaan tala laga siinin madaxda dowlad goboleedyada, taasi beddelkeedaba la sameeyey raggii ay sida weyn dowlad goboleedyadu isku hayeen in laga soo dhigo golaha wasiirada. Waxaa kaloo iyadana musiibo ahayd in rag horey uga tirsanaa kooxaha ay dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab oo xabsiyo ku jiray laga soo daayay xabsiyada, sidoo kalena lagu abaalmariyey in wasiiro laga dhigo. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ahmiyad gaara u leh amniga guud ee Soomaaliya, loona aasaasay sidii ula socon lahayd dhaqdhaqaaqyada cadowga hadday noqoto midka gudaha iyo midka dibaddaba, ayaa iyadana waxaa lagu abaalmariyey nin lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, taasi oo makhraati madoon ay noqotay tallaabadii uu ku qaaday Hotel Xayaat, iyadoon door aysan ku lahayn hay-adda nabad sugidda xilligii uu weerarkaasi dhacay, balse laakiin doorkeedu uu ahaa intuusan wax dhicin inay Ay xuuraan iyo la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga ay ka shaqayso. 100-ka maalmood uu joogay haddaba haddaynu si guud u soo kormarno, waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay khasaaro tahay oo ah hadda tallaabo la tilmaami karo oo uu ka qabto ee dalka Soomaaliya aysan jirin. Waxaa xusid mudan oo ah qodobka barnaamijkeena ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayno inuu xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa maalmo kadib inuu ku dhawaaqay inuu ku dadaali doono deyn cafinta oo meel gebagaba ah maraysa xilligaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ahaa faylalkii uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud deynta oo iyadana wakhti dheer iyo juhdi badan la soo geliyey, sidoo kalena laga soo qaaday wareegga koowaad iyada oo la keenay wareegga ugu dambeeya. Haddaba madaxweynaha waxaa laga sugayay iyo dowladda cusub in wareegga ugu dambeeya ay dhammaystirto si deymaha faraha badan ee Soomaaliya lagu leeyahay loo cafiyo. Taasina ma muuqato, waxaana madaxweynuhu ballanqaadkiisa ka mid ahaa inuu arrintaasi ka nib keeni doono. Waxaana soo baxaya lacago aad u fara badan oo iyadana meelo qaldan la mariyey. Daawadayaal, 100-kaasi maalmood marka si guud loo fiiriyo, wax tallaabo wanaagsan oo dalka Soomaaliya iyo guul usoo hoyatay oo hadda la odhan karo tallaabadaasi madaxweynuhu waa ka dhabeeyey 100-kaasi maalmoodna dowladda waa lagu ammaani karaa, horeyna waa u socon kartaa. Waxaa moodaa inay eber ka tahay. Waxaa muuqata in laysku haysta mucaawinooyin iyo waxyaaba aan macno badan lahayn. Sidoo kale amniga magaalada Muqdisho inuu faraha kasii baxaya iyadana muuqata. Amniga guud ee dalka Soomaaliyana waxaa laga hadli karaa marka amniga magaalada ee Muqdisho iyo dad ku nool caasimadda ay wax ka dareemaan amniga magaalada Muqdisho. Haddaba wixii kusoo biira umuurahaasi iyo muxqabadka bal 3-da bilood ee dambe ee soo socdana mar baynu qiimeyn doonaa. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid a oo xiise leh ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadina.